Waxaa maanta soo gaaray magaalada Kismaayo, islamarkaasna kasoo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, ahna caasimada kumeel gaarka ee Jubbaland, musharax madaxweyne Cabdulaahi Cali Bare oo markaasi doonayo in uu la wareego talada Jubbaland haddii uu ku guuleysto xilka madaxweynaha Jubbaland. Maamul goboleedka Jubbaland ayaa waxa uu wajahayaa doorasho, islamarkaasina waxaa magaalada Kismaayo ay la ciirciireysaa musharaxiin aad u fara badan, halka sidoo kalete ay ku sugan yihiin xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Magaalada Kismaayo ayaa haatan waxay u muuqataa mid markaasi la ciirciireyso musharaxiin iyo halka sidoo kaleeto xildhibaano aad u fara badan oo ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka ee ku sugan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, halka sidoo kaleeto maalinba maalinta ka dambeysa uu sii xumaanaya xiriirka u dhexeeyo Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo weliba sidoo kaleeto maamul goboleedka Jubbaland. Villa Soomaaliya ayaa waxay ku adkeysanaysaa in doorasho aysan ka dhici karin maamul goboleedka Jubbaland, halka sidoo kaleeto madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan uu ku adkaystay inay dhacayso doorashada xilligii loogu talagalay. Axmed Maxamed Islaan ayaa wuxuu soo hogaaminayay deegaankani Jubbaland muddo 13 sano ah. Jubbaland waa deegaan aad u qurux badan, islamarkaasna waxa ay caan ku tahay dhaqashada xoolaha, halka sidoo kaleeto uu ku yaalo dhulbeereed aad u qurux badan. Waxaa maro webiga weyn ee Jubba, waxaa ku yaalo meesha ugu quruxda badan Soomaaliya oo ah meesha badda iyo webiga ay isaga dhacaan. Halkani oo ah deegaan aad u qurux badan waa deegaanka Jubbaland, islamarkaasna dadka halkaasi ku nool ay yihiin dad ilbaxa, ayaa waxaa markaasi ay u baahan yihiin inay helaan nidaam iyo sharci iyo kala dambeyn iyo weliba sidoo kaleeto deegaanka Jubbaland oo si buuxda ay gacanta ugu dhigto maamul goboleedka Jubbaland, oo halkaasi ay ka wada arrimiso degmo ilaa tuulo iyo meel kaste oo markaasi deegaanka Jubbaland ka mid ah, si loo helo nolosha aasaasiga ah, caafimaadka iyo weliba sidoo kaleeto nolosha hay-adaha ay bixiyaan. Deegaanka Jubbaland qaar badan oo ka mid ayaa gacanta ka maqan oo ilaa iyo haatan gacanta kuma hayaan maamul goboleedka Jubbaland, halka sidoo kaleeto deegaankani Jubbaland islamarkaasina lagu xasuusto inuu yahay deegaan khayraad badan oo markaasi ah deegaanka ugu quruxda badan deegaanada Soomaaliya, laguna xasuusta inuu yahay deegaan ah dhul beereed, xoolo dhaqato iyo weliba sidoo kaleeto dhulka ganacsiga ku habboon Soomaaliya. Waxaa lagu xasuustaa inay ku ooli jirtay warshadii Mareerey oo markaasi Soomaaliya ahayd meesha ugu khayraadka badan oo ay kasoo xarooda dhaqaalaha ugu badan xilligii dowladda militariga ahayd ee Jaale Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, ee ka arriminaysay dhulka Soomaaliya oo markaasi ahaa dhulkani Jubbaland dhulka ugu khayraadka badan Soomaaliya. Hase yeeshee Axmed Maxamed Islaan oo kasoo arriminayay muddo 13 sano ah Jubbaland lama oga inuu sii hogaamin doono iyo in talada markaasi ay kala wareegi doonaan musharaxiinta haatan xilka u taagan. Balse deegaankani Jubbaland ayaa waxaa u muuqdaa mid lagu hardamayo oo markaasi ay ku hardamayaan musharaxiin aad u fara badan oo doonayo in talada Jubbaland ay la wareegaan. Haddii Axmed Maxamed Islaan uu talada la wareego ayaa wuxuu noqonayaa in markaasi uu sii hogaamin doono 5ta sane ee soo socoto, isagoo horey usoo hogaaminayay muddo 13 sano ah. Haddiise talada lagala wareego ayaa waxay noqonaysaa in markaasi uu la wareego musharax cusub iyo weliba madaxweyne cusub oo markaasi weji cusub ay geli doonto deegaanka Jubbaland. Axmed Maxamed Islaan iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxay isugu dhaceen doorashada laga qabanayo maamul goboleedka Jubbaland oo Xasan Sheekh Maxamuud uu diiday, halka sidoo kaleeto Axmed Maxamed Islaan uu ku adkaystay doorashada inay dhacayso oo hal maalin uusan ku darsanaynin. Deegaanada Jubbaland ayaa waxaa la rajaynayaa in doorashada ay ku dhacdo si nabdoon, islamarkaasna musharaxiinta uu soo baxo qofkii Ilaahay ugu talagalay. Balse deegaanka ayaa wuxuu u muuqdaa haatan in markaasi ay ku sugan yihiin musharaxiin aad u fara badan iyo xildhibaano ka imaaday dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waa Ismaaciil Cabdi Faarax Shire, Ismaaciil Jubbo, idin leh sidaas iyo nabadgelyo iyo nooli kulanto iyo ismaqal dambe.